Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay miino ku qaraxday deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gaariga oo ahaa nooca Soomaalidu taqaano hoomeyda ayaa miinada nooca dhulka qabsatay xilli uu marayay deegaan u dhow magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka la helaya waxay sheegayaan qaraxaasi miinada ay ku dhinteen intoodii badnaa dadkii shacabka ah ee gaariga saarnaay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku iiday falkaasi qaraar inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay miinada goobta ku aaseen. Dhowr jeer hore ayaa wadooyin ku yaal deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee AMISOM iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, sidoo kalena ay miino ku qaraxday gawaari iyo saarnayn dad shacaba. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.